Wixii ii xirxirnaa waan rabaa.
Dhalinyarada laguu geynaya kuu xirxiraysa dee.
Weeyaan. Saas weeyaan.
Malaga yaabaa inaa gadatid?
Soo jeex. Gadan maxaa ka car. Noloshana waxaa ii galay. Bacdan ka jeexishay. Xabadaha magaalada looga iibinayaa.
Maya, maya, waa in la soo gado. Magaalada laga soo gadaya.
15 qaad weeyaan.
Haa.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey fashil iyo fadeexad haysta kooxda Damuujadiid kadib hubkii lagu biliqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, tuulooyin hoos yimaada. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayay dowladdu ku qasabtay in beeshiisa uu weeraro si uu hubka ay biliqaysteen kaga soo celiyo. Tallaabada uu qaaday maanta wasiir Fartaag iyo amarka uga yimid madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin la wadaagi doonaa. Maxaase ka socda Caabudwaaq? Dumarkii oo xitaa hubka jikada la galay kadib markii walaalahood iyo weliba ragga qabay ay wax badan soo biliqaysteen hubka, islamarkaana la arkay iyada oo qolalka jiifka iyo weliba maacuunta hubkii uu isdhex yaallo. Su-aalaha ka yimid hubkaasi ayaa waxaa ka mid ah: sidee dowladda Soomaaliya u ogaan weysay Itoobiya oo dagaal iyo xiisad waayadan kala dhexaysay hub ka yimid Soomaaliya soo galay? Haddaba maxay dowladnimada ku dambeyn doontaa Soomaaliya? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ayaa weli waxa ay sheegayeen in xiisad ka taagan tahay kadib markii hubka uu noqday mid aad loo hadalhayo, islamarkaana ay tallaabo la yaab leh ay dadka qaar ku tilmaameen in dowladdu ay la socon weysay, ay qalad ku ahayd hubka iyo weliba sida ay Itoobiya hub ka yimid ay ula socon weysay. Dadka degan Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa iyagu biliqaystay hubkan shalay oo Isniin ahayd.
Lama arko ninkan odagaah la leeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa, inuusan wax ka ogeynna ma dhici kardho, waayo xaduuddii hubkaasu soo maray. Qolo kastoo mas-uuliyadda oo dowlad haysata iyo xibindooda haysata hadday wax ka og tahay, haddeed haatan ayaa ku ceebaysan.
Waxaan ka xumahay maanta aan aad iyo aad fikradda uga dhiibanayaa dhibkii shala dhacay. Waa wax laga xumaada in ciidamadii dowladda iyo dad shacaba ay isku dhintaan, iyadoo ay la heli karo xal kale, hubka asagoo nidaam kale la heli karay inay isku dhintaan. Waa wax aad iyo aad laga xumaado. Waan ka tacsiyeynaya intii dhimatay, intii dhaawacan Allaha u boogadhayo. Dowladdana waxa weye waxaan iyadana ka dalbanaynaa inay si sharciysan ay maar hawshaasi loo galo. Waana soo dhaweynaya waxa wixii nabadda iyo horumarka ka shaqaynaya, khaasatan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Axmed Cabdi Arika Qoorqoor, weli kama uusan hadlin, asagana madaxweynihii gobolka ah inuu ka hadlo inay arrintaasi ay waxay yihiin iyo sidaas sifaheeda ka warramaan aad baa loo rabay. Hadda ilaa aana kama hadlin, dad badan baana dhintay, taasina waa mas-uuliyad darraan dhihi karnaa.
Halkan waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay shalay magaaladan Cawdal. Kollow dhib badan baa dhacay, dad badan baa dhintay, waxaa waaye ciidan iyo shacab isugu jira. Hubkii halkaas soo galay oo qarsoodida lagu soo geliyena dee ilaa hadda mas-uuliyaddiisa cidna aysan sheegan. Aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka iyo Galmudug midna aysan ka hadlin. Kollow waxaan ugu baaqay ilaama amniga in magaalada xaaladeeda la dejiyo, amniga laga shaqeeyo.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday. Madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad iyo eedaynta koowaad uu soo diraa xasuuqay, 20 qof baa ku dhimatay oo sharci darro si ah ku dhimatay. Annagoo hubka irridanadii naga soo galay.
Waxaan u mahadcelinayaa hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid raggii soo diray Oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutarahoo dhibicdhiiga u eg inta caadiaq la keeno aanba weligeenba aan naloo qaybin oo aanala siinin. Haddana xaqi baa noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye madaxweyne Qoorqoor xoogaa waa dhaliilsannahay, asaga ciidanka nagu soo amray, na laayay, na baduugay, shacabkaygiina laayay.
Waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Magaalada waxaa soo galay hub, hubkaasoo aan la aqoon cid leedahay, dowladna ma sheegan, dad kalena ma sheegan. Mideeda kale, shalay dad baa dhintay, dad baa naga dhintay annaga, dadka kalena dad baa ka dhintay lagu hayay ciidamo weeyaan nise ah. Madaxweynihiina kamuusa hadlin gobolka Galgaduud, Qoorqoor kamuusa hadlin, sababta uga aaminsanayna ma garanayno. Mideeda kale, waxaa la ciidamaha magaalada ku soo wajahan, nin qor haysan, nin kale qor haysa, waxba kama bedelayaan dhahayaa.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrintan hubkii shalay lagu billiqaystay weeyaane duleedka magaalada Caabud Waaq, waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay kooxda Damujadiid ku amartay baa layidhi in beesha Mareexaan uu ka soo jeedo hubkii ka soo celiyo. War-saxaafadeedka uu soo saaray Cabdulaahi Fartaag ayaa ahaa sidan: hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogtaa ula socda isku dayada hubka sharci darrada ah ee loo soo gelinaya dalka ayaa waxaa maalintii shalay ay gacanta ku soo dhigeen hub kooxo ganacsata hub sharci darro ah ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya oo ku beegan gobolka Galgaduud. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay intaasi ku dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ay waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan, kadibna ay u suurto gashay inay la wareegaan qaar ka mida hubka, sida ay ku caddaysay wasaaradda war-saxaafadeedka ka soo baxay. Laamaha amniga ayaa marka ay gacanta hubka ku soo dhigeen ayaa waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mida uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas, ayaa qoraalka lagu yidhi. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Fartaag waxaa kale oo dowladda isagoo afkeeda ku hadlayay uu sheegay inay ka go'an tahay soo celinta hubkaas, islamarkaana shacabka gacantooda laga soo bixin doono, waxaana uu ugu baaqay odayaasha deegaanka inay ku gacansiiyaan ciidamada howlgallada wada in maleeshiyaadkii hubka qaatay dib gacantooda looga soo bixiyo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sidee ku suurtageli doontaa in maleeshiyaad hub gacantooda galay laga soo celiyo, iyadoo la ogyahay waqooyiga Galgaduud degmada Caabud Waaq inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dagaal beeleedyada kusoo lalaabteen, waxaana laga cabsi qabaa baa laleeyahay in dadku ay isku laayaan. Sawiro lasoo qaaday maanta waxaa laga arkay in maacuunta ama weelasha raashinka lagu cuno meesha lagu dhaqayey ay qoryo yaaleen hubkii shalay la billiqaysta weeyaane. Qoraalka jiifka ayaa hubka lala galay, iyada oo aad ay u badan yihiin baa layidhi hubka la billiqaystay shalay, oo kumanaan qoryo iyo bistoolado isugu jira iyo qoryaha dhashiikaha ayaa ka mid ah baa layidhi. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo weliba falanqeyn iyo faahfaahinno ku saabsan ayaan idinku duweynaaye, kusoo dhowaada.
Magacaygu waa Bashiir Cabdikariin. Waxaan la yaabanahay dowladdii Xasan Sheikh dhinaca Itoobiyada cadowga ahayd ayaa hub ka soo galaan la yidhi oo candhameliyaala soo socda. War ma Xasanaa lagu ciyaaraya mise wuxuu waaba shacabka waxaa ka sii daranba hubka gacanta uu galayo. Magaaladaas waa magaalada dadkeeda layday, Cabudwaqa dadka baabiisa ayagaa isku laynaa. Hubkii marka shacabka hadduu gacanta u galana hadda meesha waa dhibaata dhexe, waxaaba laga yaabaaba in shabaabkiiba hubka uu soo gaaraba. Rasaas fara badan iyo xal waxaan arkaynay iyo qoryo cusub oo lasoo waxayna. Marka dadkii hadda waa mar labaad iyo dadkii dhibaata ay ku sii dhace, dadkii daalanaay oo dhibanaay oo meelay aadaan la'ay ayaa hub iyo rasaas loo keenay. Waa qofyo saar Itoobiya dhulka meel cidlaha ka qaadato waaye. Awalkii horaan la yaabaneen EV balaskana laka goosana oon waran, haddana muhuwaa nalkugu soo daray. Magaalada Xasano waa lagaga kala tegay. Marka Xasan keligiis derbiyada ha cuno, waxaa dhibaata waa laisku laynaa, waa dhibka weyn miyaa jira, shacabkiyaa isku laynaa, aakhirka shabaaba waa laga gadaaba. Hubku waa hub aad u badan waaye, waa ugu yaraan dhowr candhameedlo waaye, waa la gadanaa.
Dadkii meesha joogaa gadana waa laisku baabi'inaaba. Bistoolada casriga waaye, qabiiladii gobollada dhexaad deganaa ayaa isku laynaya. Haddana waxay taagan tahaba dadaan isku fiicnayna deganaa gobollada dhexe. Haddana dhibaatadu weyn hadday sii dhexe haddaa la yaabanaya dadkaas laayo waa dad gobollada dhexe, Galmuduggaas laysa waaye. Xasana Galmudug uu fashilinayay hubkan dhowr baa daal sheegay. Xasan Sheekh taageerayaashiisa ay ahaayeen waxa watay, ayagana laga qaatay, waana ugu talagaleenba. Hub shacab ma soo gadan karo, mana soo qaadan karo. Xasan waay wax hubka keenay, because dowladda meesha waddanka ka jirta asagana keenay, asagana dadku qaybiyey, hana lasku laayo waaye meesha waxaa ka socda.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Ciirey, waxaan ahay dadka gobolkan ku nool. Haddii aan ka jawaabo su-aashaan aragtideeda ka dhiibto, waxaan dhihi karaa hubkaas gacanta u galay shacabkaas wuxuu 100% jeer sii hurinaa dagaaladii dhowaan ka socday ee foosha xumaa ee aan laysku hurayn, ee haddana mustaqbalka dambena saamayn cadaawad ku yeelan doono, jiilal soo koraayo agoontineemaynayo, kuwo kale cadaawad gelinaayo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale wuxuu dhaawac weyn iyo dhibaato iyo bugti iyo murugo ku yahay hubkaas gacanta u galay ee shacabka ku nool gobolka Galguduud, mustaqbalkoodu aafayna.
Aad iyo aad. Marka aragti ahaantaada markaad eegtay, maxay kula tahay yani qofka hadda hubkaas watay, ma dowladaa wadatay, shaksiyaa watay gaar ah?
Waxaan u arkaa inuu wado cadow, waxaan u arkaa inuu soo daayo cadow, waxaan u arkaa inuu cadow xuduudda ka soo gudbiyey, waxaan u arkaa wax magarato inuu gacanta u galay kuwa Soomaaliya oo u adeegayo cadowgeenna ilaa iyo Nebi Muuse aan isdilaynay inay u soo dhiibeen aan u arkaa. Ninaan u naxayn, damiir lahayn, diin lahayn ayaa soo geliyey hubkaas.
Itoobiya hubka yimid waaye. Soomaaliya hadda cadaawad ka dhex Itoobiya, maxay kula tahay aragtidaada?
Waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxdin male. Dowladda Itoobiya waxaan ognahay inaysan marnaba jiritaankeenna rabin, xitaa hadduu shan qofood ku soo harto Soomaaliya ma oggolo inaan noolaanno. Taas waxaan u arkaa inay tahay wax aan qofna inuusan isweydiiye mudnayn. Qof kastoo Soomaaliya waa og yahay cadowga caalamka aan ku leenahay inuu yahay Itoobiya, awal iyo aakhirba inaan cadow Itoobiya u nahay oo aanaan cadow kale lahayn.
Marka shacabka iyo waxgaradka deegaanadaas hubka ku tegay, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, waxaa la gudboon inay qorshe istaraatiijiya u samayso, inay gaabiso bannaankii kale ku socotay, inay ka soo leexato. Shacabka Galguduud oo aan aniga ka mid ahay ka soo jeedo, dad u bisil nolol maahan, dad raba inay horu maraan maahan, dad raba inay gartaan dad diimeed maahan. Waxaan leeyahay nasiib darro weyna idin haysato. Ilaahay dadka reer Galguduud een ka midka ahay ha u soo diro kuwo wanaagsan oo na badbaadiyey.
Horta mana ku sii jirto, sababtoo Caabudwaaq waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Galgaduudna sidaa wada ognahay waxay caan ku tahay dagaal beeleedyo. Maanta marka dad deegaanka degan oo laga yaabo inay dhowr mar dagaallo beeleed ka qayb qaateen in maanta hubka gacantooda oo galo, horta taas waa nasiib darro. Laakiin su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, maxaa dadkaas shacabka hubka gacanta u geliyey? Hubka shacabka gacanta u galay intou ka imaaday, intou u socday, ujeeddada maxay ahayd? Maxay hub intaas la eg oo dowladda aysan ka warqabin oo waddankiis iska soo galayo? Wallaahi waa nasiib darro kale. Runtii dowladdani waxay ku tahay ceeb, shacabka Soomaaliyeedna niyadjab ay ku tahay. Wallaahi saameyn weynu ku yeelan karaa, khaasatan dagaalka u dhexeeya beelaha meelaha degan, macnaha inuu hurinaayo in problemka uu sii siyaadinayo shacabka meesha degan. Hubkaas dhibaato weynay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, si guudne niyadjab weynay ku tahay, sababtoo ah waddan dhan oo dowlad leh in hub intaas la eg waddankii uu soo galay, dowladda inaysan ka warqabin, weliba waddan hubkiin uu ka soo galay waddan deriska oo hadda ognahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Waddan hubka wuxuu ka yimaaday Itoobiya, waxaan ognahay Itoobiya Soomaaliya xaaladooda meesha ay marayso.
Maanta hubka qofkii gacanta ku dhigaa, ama beel ha noqoto ama ha noqoto macnaha dhinacyada kale ee ururada ah, waxa weeye qof walbaa awooddiisu inay bararto u moodaa. Marka hubka waxbaa dhibaatan ka imaanaysa maahane, u malaymayo wax faa'iidaa oo gooniya ee ama reecad wax keenayaan ama qolo kale keenayso midna inay jirto. Marka macquul hadday tahay dadka caqliga u saaxiibka ah ummaddaas in laga qabto, ayaga lagu kala badbaadiyo unbaa muhiima, ayagayuusan dhibaatayn baan dhihi lahaa. Ma aad iyo aad u fiican sideeda haddii qabiil la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa waa asaga social media ah, wuxuu yahay qayb xabadda ka mid ah.
Marka qabiilka la leeyahay maanta markii la baxo qol ay qolaga wax ka disho waa la soo duubaa. Marka la soo duubana isla marhaanta qoladii kale inta tagaanay soo duubaan. Dhibkii ma la sii fidiyey mase waa la yareeyey? Intaasay ka dhigan tahay. Marka la yidhahdo macnaha qabiil baa wax hub u siyaaday, qabiilka hubka u siyaaday, kuwii kalena waa doonanayaa ama asagaa la kala furan, inba rag baa isdili. Marka in la isku dila maan wax dil horta muxuu wanaag keenayaa? In lacag kale oo islaamnimo ah wax loo raadsan maane, Caabudwaaqna anfici mayso, qabiil Soomaaliyeedna anfici maayo. Maanta in caqligu dadka saaxiibka uhu ay ummadda war ku kala baadiyaan maane, anigana maaha wax wanaag in laga gaarayo hub maantay laga helay qolo laga furtay.
Magacaygu waa Mursal Cali Maxamuud oo ku nool magaalada Muqdisho. Aragtida haddaan ka dhiibto, Caabud waa ka socdaa. Hubka horta meesha lagu bililiqaystay oo baraha bulshada dhex wareega ilaa xalay ilaa shalay. Hubkaas oo handadaad iyo lagu sameeyey oo reer Caabud Waaq ay meesha ay ku dhaceen. Hubkaas waa annaga dhan horta wuuna saameeyey. Hubkaasna waxaa lagu talagalay ciidamada dowladda. Aragtidana hadda calashaan haddaa ka sii dhiibinina, hubkaas la bililiqaystay waa inay soo celiyaan reer Caabud Waaq, hubka ay soo celiyaan sidii calashaan amni iyo dowladda iyo shacabkuba inay hubka iska soo celiyaan. Si walbo calashaan hubkaas loo qaatana markaas ma sii jiri doono hubkaas, ma la sii haysan doono. Aragtidanana waxaa leenahay hubkaas la soo celiyo, hubkaas dowladdaas kale shacab ma lahan, shacabku meesha ku bililiqaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama saadaalin karo sida ay dowladnimada Soomaaliya ku dambeyn doonto, iyadoo cabsida ugu weyn ee hadda la muujinayana ay tahay baa la yidhi in dagaal beeleedyo ay xoogeystaan, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya xitaa ay hubkaasi la biliqaystay burburin ku samayn karaan. Isku eka xilligii Siyaad Barre la riday 1991-kii oo hub gacanta dowladda galay, dowladdii sidaasi lagu riday, iyadoo haddana laga cabsi qabo midaasoo kale. Cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneyd oo dhowaan la qaaday mar kale ma lagu celin karaa marka loo eego arrinta Caabudwaaq iyo hubka la biliqaystay? Arrimahaas iyo weliba waxyaabo kale wixii soo cusboonaada wararkayga kale ee soo socda ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.